Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Maanta videogeenu ka duwanaan doonaa casharadii ama tutorialskii. Waxaynu kusoo qaadan doonaa waxa weeyaan war ay ka naxeen dadka designerska ah ee dunida ku nooli. Warkaas talo muxuu yahay? War ka hor intaynaan gudagelin, waxaynu eegi doonaa shirkadda loo yaqaano Figma ayaa waxaa iibsaday companyga Adobe ee aynu hore waxa weeyaan aad u taqaaneen. Waxaanu siistay lacag gaadhaysa 20 bilyan oo dollar. Taa macnaheedu waxa weeyaan Dylan Field oo ah CEO-ga companyga Figma, oo waxa weeyaan lagu tirinayo waxa weeyaan nin dhalinyara, waxa uu muddo kooban gudaheedu ku noqday waxa weeyaan billionaireska dunida. Haddaba waxaynu eegi doonaa saameynta yeelanayso, waynu eegi doonaa, laakiin laba video oo cajiib aynu eegi doonaa. Koowaad haddaynu waxa weeyaan play garayno, waxay ku mateleen waa film Hindiya. Markaa labada nin waxay kula mateleen, mid waa Adobe XD, ninka halkan ku yaala, ninka labaadna waxaa laga dhigaya waxa weeyaan waa Figma. Maxaa dhacaya markaa? Codka haddaynu iska gaabino, way dagaalamayaan. Waxaad arkaysaa iminka Adobe XD baa sira waalay, laakiin finally Figma wuu ka xoog batay Adobe XD na waxa weeyaan wuu tuuray. Kadib 20 bilyan oo dollar markii ay timid, maxaa dhacay haddaba? Adobe XD oo waxa weeyaan runtii dabcan labada software waxa weeyaan horta waa product designs ama waxaa loo yaqaano product designska loo isticmaalaa. Waxaana kuu fududaynaya ka hor inta aanad ama software ama website ama mobile application inta aanad dhisin, waa inaad waxa weeyaan ideada iyo qaabku eegaanayo aad kusii dejisato, sida wireframingkii oo kale, user interface designkii oo kale. Marka waa labada software waxa weeyaan, khaasatan Figma wuxuu noqday softwareka ugu yacni communityga badan leh ama ugu ballaaran ee loo isticmaalo product designka. Adobe XD shirkadda Adobe iskale, muddooyin dambe way shirkaddu soo saartay oo Figma way ka da'weyn tahay, laakiin siday u guuleysteen Photoshop iyo Adobe Illustrator iyo dunida ay u qabsadeen, waxa weeyaan Figma ugalama tartamin waxa weeyaan suuqa. Way waxaad arkaysaa markaa finally markii hore dagaal baa ka dhexeeyey, Figma ka adkayd, communitygeedu ka ballaarhnaa, dadka designersku dadka oo dhami intooda u badan ay isticmaali jireen Figma. Markaa haddii dib aad ugu noqoto, versiono bilaashay ku siinaysaa. Mostly inta u badan dadka dunida ku nool waxay isticmaalaan qaybaha bilaashka ah, waana sababaha ku kalifasta la odhan karaysa waxa weeyaan billionairekan imika billionaire buu noqday ku kaliftay inuu iibiyo companyga, waayo community aad u ballaarhana wuu haystay, laakiin weyga uu lacagta uu sameynayay waxa weeyaan way gaabinaysay marka loo eego productkan ama softwarekan uu sameeyey awoodda uu leeyahay. Way marka shirkadda marka Adobe XD isagu maybe laftiisu waxa weeye dad badan oo isticmaala, laakiin waxa weeyaan waa laga suuq batay. Marka videogan wuxuu ka warramaya waxa weeyaan finally maxaa dhacay. Markii ugu horreysay waxa weeyaan dagaal baa ka dhexeeyey, Figma adkayd, 20 bilyan oo dollar baa meesha yimid. Ugu dambeynna waxa weeyaan heshiis baa la galay. Way haddaynu eegno videoga labaad isagana aynu kasoo helay, videogan isagu wuxuu turjumaya waxa weeyaan ninkan shaarka casri waxa laga dhigaya waxa weeyaan Adobe XD, softwareka Adobe XD baa laga dhigayaa. Fal haddana Adobe XD iyo Figma iyo qodobadan waxa weeyaan aan garanahayna casharaynu ka sameynay, khaasatan Figma crash course baynu ka sameynay, Adobe XD waxa weeyaan introduction baynu ka sameynay. Labadooda dib baad ugu noqon doontaa waxay qabanayaan iyo sida loo isticmaalayo, labadooda waad soo eegi doontaa. Halkan ninka halkan ku taagan waxa weeyaan waa Adobe XD, sida waxa weeyaan qoraal bay ku qoreen. Halkan laba nin baa kasoo jeeda. Labada nin waayo waxay kala yihiin waa designerskii dunida iyo waxa weeyaan Figma. Labadaas markii waxa weeyaan iskaashadeen ayay ka adkaadeen Adobe XD. Marka maxaa dhacay? Laakiin aynu play garayno, dib buu u guranayaa, codkan iska gaabino, dib buu u guranaya Adobe XD, waa laga xoog batay. Hareerihiis waxaa soo istaagay lacagtii baa soo istaagtay, afar nin oo ka turjumay waxa lacagtii baa soo istaagtay. Maxaa dhacay marka? Waa Adobe XD oo lacag wata, waa designerskii dunida iyo softwareka loo yaqaanay Figma oo marka hore isku dhinac ahaa. Maxaa dhacaya? Way yaabeen designerski iyo Figma, dib bay u gurteen iyagii. Figma ugu dambeyntii waxay ku biirtay Adobe waxa weeyaan ayay ku biirtay oo xaggeedii bay kasoo jeesatay, because 20 bilyan oo dollar baa meesha yimid. 20 bilyan waxaa la odhan karayaa Figma lacagta ay sameyn lahayd 50 jeer ayaa loo sii qadimay oo lasii siiyey ninka CEO-ga ah. Waxaad arkaysaa markaa iminka maxay noqdeen? Waa Adobe XD, Figma ayaa waxa weeyaan dhinac kasoo wada jeestay. Maxaa deedna dhacaya? Designerska dib bay waxa weeyaan guranayaan. Ugu dambeyntiina waxa weeyaan saaxadday ka baxeen ama way carareen. Taa macnaheedu waxa weeyaan.
Designers waxay aad u isticmaali jireen Figma, laakiin Figma imika waxaa toos ula wareegtay waxa weeyaan shirkadda Adobe. Sida ku cad waxa weeyaan statementiga ay soo dhigtay shirkadda Adobe iyo weliba Figma CEO-goodu wuxuu halkay noogu sheegeen $20 bilyan ayaa shirkaddan waxa weeyaan la kala siistay. 20-ka bilyan oo dollar weliba waxaa u dheeraad noqon doonaa $6 milyan oo waxa weeyaan CEO-ga iyo shaqaalaha waxa weeyaan ugu jiri doona, waxa weeyaan Adobe ugu jiri doona. Sidoo kaleeto CEO-ga companyguna muddo 4 sana wuxuu ahaan doonaa CEO-ga ama maamulaha guud ee shirkaddu ahaan doonaa. Markaa kan waxa weeyaan waa statementiga shirkadda Adobe soo dhigtay inay waxa weeyaan Figma ay la wareegtay. Sidoo kaleeto kan waxa weeyaan waa statementigii uu isaguna ku cadeynay waxa weeyaan collaboration inuu dhex marayo isaga iyo Adobe. Waa CEO-gii companyga loo yaqaanay Figma. Isagoo markaa laba qodobo ayuu sheegaya runtii. Uu leeyahay kow, maadaama in badan platformkan aan soo dhisaynay, hadda waxa uu sii baahan yahay platformkani waxa weeyaan inuu softwareadii kale ee waaweynaa shirkadda Adobe iyo aqoonta ay lahaayeen, experience ay lahaayeen, in waxa weeyaan Figma ay la wadaagto. Oo sida tusaalahaan wuxuu ku leeyahay waa inay halkan statementka labada faa'iido yeelan doono platformskan marka Adobe la wareegtay. Uu noogu sheegay waxa weeyaan kow, sawiradii horta photographkii, Adobe Illustratorkii ama illustrationkii, 3D-gii, videoskii iyo weliba shirkadda Adobe fontiskii iyo farihii ay lahayd in dhammaantood laga soo access garayn karayo Figma. Waa wuxuu leeyahay yani waxyaabaha uu leeyahay faa'iidooyinka ama benefitska uu yeelan doono Figma after platformka markii ay la wareegtay shirkadda Adobe waxaa ka mid ah photographic, illustration, video, 3D, yacni softwareadii Photoshop imika tusaale ahaan way isku wada xidhan. Adobe XD haddaad aad ku samaynayso website ama wireframe inaad ku samaynayso ama user interface aad ku dhisayso, sawirada Photoshop baad kusoo hagaajinaysaa, wixii vectora Adobe Illustrator baad kusoo hagaajinaysaa, deedna gebigoodu waxa weeyaan hal meel baad iskugu keeni karaysaa. Marka library ka wada dhexeeya isticmaalayaan. Laakiin Figma keligii buu ahaa, inkastoo community aad u ballaaran isaga laftiisu uu lahaa oo waxa weeyaan pluginsyada, waxa weeyaan sawirada, iconska, 3D waxaas unaad ka dhex helaysay. Laakiin wuxuu leeyahay platformka wuxuu usii baahday iminka intan inka badan inuu library badan uu access garayo, sidoo kaleeto inuu dad aqoon badan oo kale waxa weeyaan uu shirkadu ay uu Figma ay hesho. Sidoo kaleeto statementka labaad ku sheegay waxa weeyaan inuu yacni shirkadda ay Adobe waxa weeyaan ay ka go'aan qaatay inay sii wadiso waxa weeyaan productkan loo yaqaano Figma. Way anyway, meel ku dambayn doono ma jiro, laakiin designerska dunida waxay ka warwarayaan shirkadda Adobe. Waxaynu ognahay iyadu waxay bixisaa waxa weeyaan waa subscription, lacag baa la bixiyaa productskeeda. Figma waxaad helaysay waxa weeyaan qayb bilaashaad helaysay oo qofka designerka keligii ah ka badan. Qaybaha dadka collaborationka sameynaya ee team work ku sameynaya baa inta badan lacag ahaa. Marka shirkadda Adobe, laakiin haddaan halkan ku dhufano Adobe Creative Cloudku softwarekeedu waxa weeyaan waa lacag, subscription baa per month la bixinayaa, deedna markaasaad access garayn karaysaa dhammaan softwareadeeda oo dhan. Marka designersku waxay kasii fikireen waxa weeyaan halkee ku dambeyn doontaa Figma? Ma products kastan oo kale abay lacag noqon doonaan? Shirkaddu ma sideeda usii wadi doontaa? Maxaa lagu bedeli doonaa Figma, maadaama shirkadda imika waxa weeyaan commercial oo lacagi waxa weeyaan ay la wareegtay? Waxaa kaloo iyadana jira Adobe keliya ulamay wareegin shirkadan product in $20 bilyan keliya ay siisato, laakiin waxay kaloo ka fikiraysay maadaama oo shirkaddu imika ay u guureyso platformka imika Figma wuxuu ku dhex shaqaynayay qaabka loo yaqaano web browser. Marka qofku browserkaaga ka geli karaysay, software yar wuu jiray, laakiin softwareka laftiisa wuxuu ahaa network la-aantii muu shaqaynahaynin. Marka wixii loo yaqaanay WPA buu ahaa ama web progressive buu ahaa. Taa macnaheed wuxuu yahay Figma waa platform ku shaqaynaya online in weliba browserka dhexdiisu ahaa, muu ahayn software caadi oo lagu shubanayo computerkaaga. Xitaa softwareka lagu shubanaya wuxuu la shaqaynayay wuxuu ahaa WPA. Taa macnaheed waxa weeye gebigeedu applicationkeedu web application buu ahaa. Shirkadda Adobe lafteedana waxay u guuraysaa iminka dhammaan platformskeeda oo dhan inay ka dhigto waxa weeyaan web application. Waayo iminka tusaale ahaan softwareda ku bilowday waxaa kamid ah Photoshopka oo kale, qaab iminka testingkii buu ku jiraa ama beta versionkii, in qofku uu browserkiisa intuu soo galo inuu waxa weeyaan uu ka dhex geli karo ayay waxa weeyaan shirkaddu iminka ay wadaa. Waana weliba Photoshop iminka uu soo baxay, waad access garan karaysaa. Taa macnaheed iminka tusaale ahaan hadday tagno qaybta webka, waxaad arkaysaa iminka Photoshopka oo kale waxa weeyaan qaab wuxuu ugu jiraa computerkaaga. Iminka computerka isagoo softwarena uu ku jiraa, laakiin kuwa imika tijaabada lagu sameeyey Photoshopka ugu horeeya. Haddaan imika idhaahdo launch, Acrobatko isaga laftiisa waxa weeyaan uu ku jiraa, Lightroomka laftiisa waxa weeyaan online baa laga dhigay. Marka waxay u baahan tahay inay ka faa'iidaysato waxa weeyaan aqoonta iyo khibradda ay leeyihiin teamka Figma, maadaama waxa weeyaan platformkan ay ku dhiseen web application.
Inay ka faa'iidaystayba lafteedu xiisaynaysaa. Waxa weeyaan marka tusaalahaan Adobe haddii soo kiciso, waxaad arkaysaa qaab browser kale soo kacaya. Uma baahna qofka inuu softwarekiisa ku shubto. Meel kastoo dunida joogtana, waxa weeyaan computer kasta waad kasoo geli karaysaa. Marka hadda waxa weeyaan waa beta version ama waa versionka tijaabada ahaa. Toolskiisu aad bay u kooban yihiin Photoshopka. Waxaad arkaysaa markaa haddaad tirahdo new file, okay, halkan waxaa ku yaalla waxa weeyaan waa beta uu yahay oo tijaabo ku jiro, cilado badan buu keenayaa. Marka intuu hadduu shayga uu beta yahay, maaha waxa weeya shay laysku halayn karayo markiiba ama loo isticmaal karayo, laakiin waa shay laga shaqaysin. Marka sababahaasoo dhan baa la odhan karaya waxa weeyaan waxay ku kaliftay inay Adobe iibsato si ay experience-kan uga faa'iidaysato. Sidoo kaleeto competition weyn buu ku ahaa Figma, because Adobe XD wuxuu dhawaa waxa yidhi hawada uu ka baxo, dad badanna inta badan ma isticmaali jirin. Waxyaabaha kugu qasba inaad isticmaasho Adobe XD waxaa kamid ah inaad markaad Photoshop iyo Adobe Illustrator faylashaadu ay ka kala kooban yihiin, ayuu kuu fududaynaya inuu wixii all in one uu noqdaa. Taa lafteeda Figma laftiisu waxa weeyaan pluginsyo kale waxa weeyaan caawinaya jiray. Marka anyway, designers waxay hadda ka shaqo qabaan waxa weeyaan platformkan hadda ma lacag buu isku bedeli doonaa, ma sidiisa loo sii wadi doonaa? Weliba khaasatan imika waxa weeyaan waxaa dad badan ay imika usii diga rogteen inay software kale oo lamid ay raadiyaan, sida tusaale ahaan Penpot oo kale. Waa isaga laftiisu waxa weeyaan Figma kulu lamid yahay, waa user interface ama product designka lagu design gareeyaa, waana website ahaan, uma baahnid wax weeyaan soo download garaysato. Marka dad badan baa waxa weeyaan platformkan hadda tijaabadiisa wada, laakiin Figma community aad u ballaaran buu runtii uu lahaa. Laakiin finally shirkadda Adobe markay lacag meesha timid, weliba 20 billion oo ah lacag aad u badani, ugu dambeyn way la wareegtay. Waynu ku warsigi doonaa insha Allah. Fadlan haddaanad hore u garanahayn Figma ama product design waxa uu yahay, ku noqo videogeena waxa weeyaan crash course ku jira. Casharo kale oo taxanaan insha Allah way nooga soo socdaan Figma. Waynu markaa ka warhayn doonaa waxa weeyaan platformkan halka ku dambeeyo iyo sida shirkaddu waxa weeyaan ilaa hadda waxa weeyaan war lagama hayo. Waxaan filayaa dateka goorta agreementigu dhex maray 15-kii bishay ahayd. Maantana waxa weeyaan bishu waxa weeyaan 18, 3 cisho ka hor. Marka weli lama garanayo, laakiin indhahaynu ku hayn doonaa. Intaasaynu kusoo kobinaa waxa weeyaan videogeenan.